Dagaal baa inugu bilaabmay, sokeeye inugu bilaabmay. Haddaba waxaan leeyahay dhalinyaro, laba iska jira, laba ayo tuuggii iyo kii wax loo soo dhiibay, laba imka maanta inugu dhex jira. Nin fariin meel kale ka sida iska ilaaliyo, haw dhaqaaqina.
Madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Xasan Ciise Jaamac ayaa waxay dhammaantoodba baaq nabadeed ka soo saareen arrimaha doorashooyinka Somaliland, iyagoona ugu baaqay dhinacyada tartamaya inay ilaaliyaan nabadda iyo ammaanka. Sidoo kale waxay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen in dhankooda iyaguna ay ka qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada iyo amniga waddanka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo ku hadlayey afka madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxau yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaam raxmatullah, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan u dirayaa tababaaq markaan kaga wakiilahay labadaa madaxweyne ku-xigeenhe hore, Cabdiraxmaan iyo Xasan, ayaan doonayantooda inaan horreysiiyo oo intaan kuwa soconno. Maanta waxay dirayaan fariin tii kama dambaystahayd ay u dirayaan shacabkooda saddexdaa madaxweyne ku-xigeenee iska dambeeyey ee Xasan u horreeyey, Cabdiraxmaan ku-xigeen, annaan ku sii xigey. Dabcan kule silcina lagu soo biri doonaa akhirka insha Allah. Waxay dirayaan baaq ah in doorashadaasi silmiya loo galo oo lasu haneeyo. Kow taa way dirayaan, sababtoo ah waxaa nin mujaahidiina oo waddanka wax badan ka soo galeen dhif iyo dheebba. Waa dee niman ilaa dagaaladii ilaa dhisidii ku dhex jiray. Markaa dee waddankii ayay u baqayaan. Marka waxay yidhaahdeen doorashooyinkaas si silmiya ha u dhacaan, qoladan commissionkuna doorasho feera oo xalaala oo cadaalada ha qaadaan. Taas waa fariitaan kaga wakiilahaa horta madaxweynaasha aan ka wakiilahaa. Anugu baa in yar sii raacinayo aniga ii gaara oo doonayo bal inaan dhallinyaradiina maanta jiilka cusub aan la hadlo. Waxaan kula hadlayaa dhalinyarada maanta. Waxaan u soo joognay annagu wax badan. 77 ilaa 78 dagaal baa la galay. Dagaalkii lagu qaaday Etoobiya dadka ku naafoobay waxa ahayn reer waqooyi, oo ladadkaygii qaar kamid waxa loo bixiyay Cali Xiiraneed, oo dagaalka inta la raafay amba noqday macallimiin la raafay, dabeedna dagaalka galay ku dhammaaday. Dagaalkaa waynu ku naafowno, kumanaan baa inaga dhintay, kumanaan ayaa inaga dhintay. Waa dagaalkii 77 78 Etoobiya lagu qaaday. Gabadhidayni baa galay, waxaa galay dhaqaalihayni baa galay, dhalinyaradiini baa gashay. Kumanaan idinla mid ahoo maanta dhowr dhowr lahaa baa halkaa ku geeriyooday oo halkaa ka baxay. Ka soo waad innagii rajiimkiisii aad barwaani isgalnay 81 ilaa 91 malaayiinkaa dhintay, boqolaal kun baa dhintay oo dhalinyaradeeniya. Waxaan filayaaba inaan adduunka aan ugu badnaan lahayn, dagaal in baan ku jirno. Halkaana 81 ilaa 91na dagaalkaas ayaynu galnay ayaa lagu naafoobay oo dhalinyar badan inaga dhintay, dhalinyar fara badan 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 inaga dhinteen. Inagu shacib ahaan baan u galnay, xagga yaaba koonfurta inay ciidan ahaan u galeen, laakiin inagu gawaadhidayni baa gashay oo weynaa xamuulka, dhaqaalaheeni baa galay, ilaa Diridha baa la galay, ilaa Herar baa la galay. Halkaana dhalinyar fara badanoo maanta cid aan ka tegin baa halkaa ku baxday. 91 waynay dee ku dhawaaqanay soo noqoshadeennii. Markayn sanad joognay haddana innagii baa iscunnay. 92 waxaa bilaabmay dagaal sokeeye. Waxaa la odhan jiray qolooyinkaa hore faqashtu waxaa odhan jiray farato farato, inaga waxaan la baxnay feenato. Inagii baa dee marka hilibka la cunay waxa yar laga tago dad baa sii feenta. Waxaa la qoladii meesha gashay iyagaa isfeentay. 92 haddana Berbera lagu dagaalamay, waa gudaheennii weeyi. Kumanaan baa ku dhintay dhalinyarada. Hadda waxaan doonaya inaan hoos oga tusaaleeyo maanta dhalinyaradan aanan warka hayn, because inaan kii dhashay 80gii dhashay maanta waxaan filay inuu yahay dhashay 82, maanta waa 42 weeyi, waa 42. Maalintii waddanka la soo galay ee aan xorownay wuxuu ahaa 12 years baa 12 years ama 13 14, xanaqaad muu hayn. Marka waxaan doonayaa inankii 80 wixii dambe dhashay maanta inaan wax tuso.
92 baa inagii isku cunay Berbera oo israamsanay, inay abtigii, inay habraysi, dee dad saa isku ah. Waa la heshiiyey, boor baa la qabtay, doob baa la soo dhisay. Haddana dagaal baa inagu bilaabmay, sokeeya nagu bilaabmay, dagaal sokeeya ayaa nagu bilaabmay 94, 95, 96. Saddexdaas sannadoodna jiilal dhan baa hoyday, jiilal dhan ayaa hoyday. Tala marka laga baqanaya waxa weeye 94, 95, 96 jiilal badan baa ka baxay khadka oo idinla mid ahaayo dhalinyaro ahaa oo maanta dee tarmi lahaa, halkaana waynu ku naafowne. Haddaba waxaan leeyahay dhalinyaro, laba iska jira, laba arrimo iska jira, laba qof ha horkicina, laba qof ha horkicina. Haddaad mudaharaad samayso, waxaa kuu soo dhuumanaya oo been lagu sheego, waxaa kuu soo dhuumanaya tuuggii iyo kii wax loo soo dhiibay. Laba imka maanta inagu dhex jira, nin tuug doonaya inuu wax bilaqaysto oo doonaya wax loo bilaabo, dadkaa iska jira. Nin fariin meel kale ka sida iska ilaaliyo, ha u dhaqaaqina. Shicibkan waxaan u sheegayaa, dee doorashooyinkii la qabtay oo dhan waan ku jiray, marka tii dowladda laga reebo waan ku jiray. Maanta doorashooyinkaas waa more secure bay ka yihiin kuwii hore, sababtoo ah marka goobta lagu tiriyo ee la xidho, hadda eeg, shicibkaan sheegaya, waxaa la odhanayaa ree waa hebel baa loogu shubay, la odhanaya hebel baa loogu shubay. Tan meesha ka saaraya waxa weeye hebel baa loogu shubay baa meesha ka saaraya. Goobta waxaa jooga muraaqibiin ka socda xisbiyada, weliba xisbiyada waaweyn, meel walba way u joogaan, meel walba way u joogaan. Goobtaa marka fiidka la xidho ee la tiriyo waraqda, waxa seexaya intii ka dhexaysay arrinku. Markay isla hubiyaan way seexayaan. Ninkaa muraaqibkee u jooga xisbiga markaa intuu sawiraabuu soo dirayaa maamulkoodii. Markaaba goobtaa marka la xidho ee waraaqaha la qaado, haddana degmada ayaa lagu sheegaraynaya. Waxaana joogaa nimankii ka wakiilka ahaa xisbiyada, haddana gobolka. Saddexdaa jaranjaray maraysaa waraaqdaas, hubinteeda maraysa. Marka dambe ayay imanaysa xarunta guud imanaysa. Marka waxaa la dhici karaa mid kale, meesha waxaa yaalla dad go'an baa yaalla, dad go'an baa yaalla. Goob walba 500 baa yaalla. Shantii goobta 500 ka bataana waa la kala jebiyo, A B B baa laga dhigaa. Magacyadii baa yaalla, kama badan karaanba. Maanta way ka yaran karaanoo berigii hore doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanada waxa shaqaynayay dad baa shaqaynayay oo dadka soo gurayay. Maanta taas way yaraanaysaa. Waxaa laga yaabaa shantii boqol bay ka yaraadaan dadka meesha isdiiwaan gelaya, codaynaya, sababtoo ah kaambeynkii xoog ahaa ay qaadayay musharaxiintu meesha uu ka baxaya haddaanay ururadu wax soo kordhin.
Mudane madaxweyne, aad baad mahadsan tahay. Qaybo ka mid ah shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay cabsi ka qabaan in natiijada doorashadaasi ka soo baxda qaybo ka mid ah dhinacyada ku tartamaya ay ku qanci waayeen natiijada, halkaana colaado iyo dagaallo sokeeye ay ka aloosmaan. Maxay tahay fariintaa u diraysaa?
Waatan soo wado. Waxaan doonayaa dadka waxaa shubaya inaan qanciyo anugu. Waqtiga iyagii doorashooyinkii 2003 aan galnay, aniga Daahir Rayaale, sidan ma ahayn. Cid bay codanaysa, tii toosadkana way ka sii fudud, laakiin maanta 2010kii laga bilaabo wixii ka dambeeyey, waa niman kule goobta waxaa la dhigayaa magacii qofka, magaciisii buuggu ku qoran yahay, kaadhkii buu la imanayaa. Dabeedna intaa qoran unbaa ka codaynaysa. Meel walbana waxa u jooga muraaqib, goob, degmo iyo gobol. Xarunta waa lasu geynaya, xarunta waa lasu geynaya. Meel walba waxaa jooga maraaqibiinta baa jooga xisbada. Waxaan filayaa subaxa dambe xusbi waliba wuu hayaa natiijada, wuu hayaa natiijadiisa, wuu hayaa xusbi waliba natiijadiisii wuu hayaa oo habeenkii wixiisii isu geystay. Taa waxaan ka qancinayaa shicib weynaha, waxa lagu shuban karo maanta meesha ma taallo. Waxa lagu shuban karaa maanta meesha ma taallo. Taas waxa weeye tashciibkaan doonaya inaan kan qanciyo oon leeyahay yaan been laydin sheegin, waxbaa lagu shubtay. Midda kale waxaan doonayaa inay kelmad idhaahdo tartamayaasha, ama urur ha ahaado ama xisbi ha ahaado. Wadee annagu waan soo marno, wanaga bannaanka fadhina, waan hanayni. Mar waanu helnay 2003 waanu helnay, tankiina waana laga helay. Markaana waa loola hambeliyey oo dee odaygii Siraayo in yar baabu naga tegi, waa loo hambeliyey. Tankiina annaga hambalyeennay. Maantana dee wanaga dadka iyay dhex soconna. Waxaan sheegayaa musharaxiinta, Dadkeenna marka maanta lagu dhawaaqo, cidda lagu dhawaaqo, dee hambalyeeya. Waxa weeye weliba Madaxweyne Muuse iyo Cabdiraxmaan waxay soo gelayaan oo Cabdiraxmaan ku jiraabe meel bay noo soo gelayaan, qolada bashkay soo gelayaan, qolada bashanka ay soo gelayaan. Muuse waa weli aan soo geline, dee Cabdiraxmaan weli orri ku jirayba. Waxaan leeyahay dadkeenna maanta waxaan maraynaa caqaba, waxa weeye meel laga baxayo halka ama waynu ka soo noqonaynaa oo aakhiraan qabanayna oo waxaa dhalinyarada waxaa ku biiraysaa ulufkaa hor dhintay bay ku biirayaan, ama caqabaddaa waynu ka baxaynaayoo waxaynu geynay, waxaanu gaaraynay halkii aynu doonaynay. Maanta adduunkoo dhan wayna soo egaya, Soomaali o dhan wayna soo egaysa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waxaan taariikhdaa u soo qaatay, dee uluufkaa naga dhintay maanta hadday noolaan lahaayeen geeska Afrika inagaa u badnaan lahayn. Horena qabaa'il baan isu diri jirnayoo waan ismarinay. Waxaan kaga baxayaa oo intaan soo sheegay weydiin soo baxaya, dhallinyaradooy, waddankiina ilaashada, mustaqbalka waddanka idinkaa leh. Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo Faysal midna ma laha. Waxay u tartamay, waxay leeyihiin guriga anaa saa u dhisaya, anaa saa u dhisaya, laakiin cidduu waddanku u haraya ee lihi waa dhalinyarada maanta jiilka cusub ee jaamacadaha ku jira, ee meel walba daadsan, ee maanta shaqala ee la doonaya in shaqa loo sameeyo oo la hago, kuwaas waddanku u haraya. Annagu waanu ka gudubnay sixtiyadii, kuwaasna way ka gudbeen. Waxa u hadhayba waa ayaamo. Cidda meesha looga tegayana waa idinka. Ka baxa qabyaaladda. Awal waqtiga iyagii xisbiyaa la tartamayey waa la qabyaaladeeyey oo waa tafaqaaqun baa lagu sameeyey, waxba noolama ogola. Yani maanta dadkale waxba noolama ogola, waa tan loo batay ee loo codaynayaba ee iskala taagay maanta. Markaa shiciga waxaan leeyahay, shicigo, danteennu wuxuu ku jiraa oo dantiinu ku jirtaa oo ku jirta carruurtiinnu idinkoo waddankiina ilaashada oo cadowga ka ilaashada. Raggan hore iminka ka hadlayey way soo dagaalameen, way soo kifaaxeen, marba halkan jaamacadda laga diiday oo gaarigu raacayna ilaa Xamar. Waxaan leeyahay maanta waddankiina aan garab istaagno oon ilaashanno. Saddexdaa nin ee tartamayana kii soo baxa ha loo haneeyo oo ha la gacan qaadayaan leeyahay anugu.